Carruurey, qaybtani waa qaybtii labaad ee sheekadii Ashcab iyo nimankii khiyaameeyey sida uu uga aargutay. Carruurey, waxaynu soo aragnay Ashcab inay saddex nin khiyaameeyeen. Saddexdaa nin ujeedadoodu waxay ahayd Ashcab si ay uga joojiyaan dhaqanka xun ee uu leeyahay, dhaqankaas oo ahaa hunguri weyni. Waayo sheekadii hore waxaynu ku soo aragnay, carruurey, Ashcab si uu u helo lacag fara badan inuu u dhibaateeyey neefkii miskiinka ahaa ee uu uga jaray dibkii iyo geesihii iyo dhegihii. Carruurey, waxa wanaagsan haddii nimco aad haysatid inaad Alle ugu mahad celisid adigoo leh: Rabbiyow, alxamdulillaah, mahadda adiga ayaa iska leh nimcada aad i siisay, Rabbiyow ii siyaadi, nusqaanteedana Rabbiyow iga ilaali oo iga hay, intii aan haysanin nimcadayda oo kalena Rabbiyow sii. Carruurey, waa kii Ashcab gurigiisii ku laabtay isagoo khasaare ay soo gaadhay, neefkiisii quruxda badnaana uu lacag yar ku iibiyey. Isagoo jidka sii socda waxa ka hor yimi saddexdii nin, iyagoo isle bal waraysta Ashcab wuxuu la soo kulmay. Laakiin Ashcab, carruurey, farxad ayuu u muujiyey, waanu salaamay isagoo u mahad celiyey oo ku leh: Waad ku mahadsantihiin, naseexo wanaagsan ayaad i siiseen, neefkaygiina lacag fara badan ayaan ku soo iibiyey. Waxaana rabaa inaan idiin mahad celiyo oon idiin sameeyo cunto. Waxaan rabaa inaad ii timaadaan gurigayga, ayaan idinku casuumayaa. Saaxiibadii saddexda ahaana, carruuray, way ogolaadeen inay Ashcab gurigiisa tagaan. Ashcab markuu gurigiisii tegey, xaaskiisii ayuu uga sheekeeyey wixii ku dhacay. Waxaanu ku yidhi: Waan ka aargoosanayaa nimankaas, waadna arki doontaa waxaan ku sameeyo. Ashcab intuu xaaskiisii u dhiibay bakayle uu xadhig ku xidhay ayuu ku yidhi: Marka ay kuu yimaadaan nimanku, iska dhig sidii mid la hadlaysa bakaylaha. Kadibna siidaa bakaylaha, aniga ayaa wixii kale qabanaya eh. Iyadoon fahmin wuxuu ninkeedu u jeedo ayay tiri: Waayahay, waan samaynayaa sidaas. Waxaan u malaynayaa dhibaatadii kugu dhacday inay caqligaaga waxyeeshay. Carruurey, saddexdii nin way imaadeen markii la gaadhay wakhtigii la casuumay. Laakiin Ashcab gurigii ugumay imanin. Gabadhiisiina waxay ku tiri: Ashcab wuu imanayaa, mana raagaayo. Bakaylihii ayay soo qabatay. Waxay iska dhigtay inay ku tiri bakaylihii: U soo sheeg Ashcab inay martidii u timi. Nimankiina iyagoo yaaban oo leh gabadha Ashcab iyaduna waa sida ninkeeda. Wax yar kadib Ashcab ayaa imi oo sida bakaylihii, xaaskiisiina wuxuu ku yidhi: Bakaylihii ayaa ii imi, waxaanuu ii sheegay inay martidii timi, alaabna aad u baahan tahay, waana kuu soo iibiyey waxaad u baahnayd, si dhaqso ahna waan ku imi. Carruurey, saddexdii nin way maqleen iyagoo yaaban, waxay yidhaahdeen: Ashcab, waa maxay sidani? Wuxuu ku yidhi Ashcab: Waa bakayle lagu tababaray inuu waxyaalo fara badan qaban karo, waana soo iibsaday. Mar aan tegay waddan kale ayaan ka soo helay, wax walboo dhacayeyna indhihiina ayaad ku aragteen. Mid ka mida saddexdii nin ayaa ku yidhi: Ashcab, ma naga iibinaysaa bakaylaha? Ashcabna wuxuu ugu jawaabay: Ma iibsan kartaan oo waa qaali. Ashcab marka uu arkay inay nimanku rabaan inay iibsadaan bakaylaha ayuu ku yidhi: Imise ayaad bixinaysaan? 100 dirham ayaanu ku siinaynaa. Ashcabna wuu ogolaaday isagoo aad u faraxsan. Ashcab bakaylaha wuxuu ku soo iibsaday 2 dirham oo keliyaata. Nimankiina wuu siiyey, iyagoo aad u faraxsan ayay tegeen.
100kii dirhamna Ashcab way siiyeen.
Saddexdii nin markay jidka sii socdeen intay iska soo horjeesteen ayay idhaahdeen: Bakaylahan cajiibka ah lacagtiisu intan way ka badan tahay. Ashcab hunguriweynidiisa ayaa keentay inuu qaato.
100-kii dirham. Lacag intaa ka badan ayuu u qalmaa maadaama uu yahay bakaylo tababaran. Saddexdii nin mid ka mida, carruurey, ayaa la hadlay bakaylihii oo ku yidhi, "Orod oo tag gurigaygii, waa dhinacaase, una sheeg xaaskayga inay noo samayso cashada, saaxiibaday ayaan casuumayay." Bakaylihiina wuu isi sii daayay isaga oo cararaya. Nimankiina suuqii ayay ku wareegeen intii laga gaadhayay wakhtigii cashada. Habeennimadii waxay imaadeen gurigii. Gabadhiisii ayuu la hadlay oo uu ku yidhi, "Ma noo diyaarisay cashadii?" Gabadhiina waxay tidhi, "Oo maxaad noogu sheegi weyday mar hore in ay marti kuu imanayso?" Waxaanuu ku yidhi xaaskiisii, "Oo maanu bakayluhu idiin sheegin waxaan idinka soo dalbaday?" Gabadhiina inta ay yaabtay ayay tidhi, "Bakaylahee ayaad ka hadlaysaa? Oo goormo ayay hadli jireen bakaylayaashu, nin yahow?" Saddexdii ninna waxay ogaadeen in Ashcab iyo xaaskiisii ay ka aarguteen, maadaama ay markii hore dhibaato u geysteen oo ay lugooyeen. Maalintii dambe markuu waagu beriyey, iyagoo xanaaqsan, Ashcab gurigiisii ayay tegeen, iyagoo ku leh, "Ashcab, maxaad nagu samaysay?" Ashcabna intuu qoslay ayuu ku yidhi, "Waxaad iigu samayseen oo kale ayaan ana idinku sameeyey. Lacagtii aan idinka qaatayna waxay ii kabtay khasaarihii iiga soo gaadhay sacii aan iibin rabay. Dhibaatada idin soo gaadhayna idinka ayaa iskugu wacan oo isoo raadsaday." Qaybta labaad ee sheekadeennu waxay ku saabsan tahay, carruurey, inaynu iska ilaalino dhibaataynta dadka. Qof haddaynu wax u sheegayno, waxa wanaagsan si fiican inaynu ugu nasteexayno oo aynaan dhibaato u geysanin. Mar walbana waxa wanaagsan in qofka muslimka ahi ummadda Ilaahay nabadgeliyo, ammaanna ay ka helaan. Hadduu wax u sheegayana si wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan ay ku jirto uu ugu sheego.